Daahir Xaaji Xasan ayaa maanta saxaafadda u soo bandhigay qalab xafiiseed uu sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ugu deeqday dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Qalabkan oo ka koobnaa kombiyuutarro, makiinadaha wax lagu daabaco, miisas iyo kuraas badan. Axmed Awdaahir Xaaji Xasan ayaa sheegay mar uu booqday magaalada Hargeysa inuu kula kulmay madax sarsare oo ka tirsan hay-adda UNHCR, kuwaas oo u ballan qaaday inay qalabayn doonaan xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Ballanqaadkaas oo maanta ay hay-addu fulisay.
Xafiis iyo hoolkaba waxaweyaan hay-addaas way noo qalabaysa. Xafiis kasta kuraastiisii iyo miisaantiisii, hoolka waad soo arkay, boqol sida arki doontana wada indhihina idin macalina, ilaa iyo photocopygii, kombiyuutaradii, qalabka xafiiska oo dhan. Waxaa deer aan leenahay waxaas koleyba waa adduunyada looma dhegaa la yidhi, laakiin baahidu markaad meel dabasho meel kale aad sii muuqanaysa, oo haddaba waxaa muuqdo dee bannaan dhismihii xafiiska dhan ee dowladda hoose ee degmada eede waa afarta xafiis. Waa maayarka xafiisku fadhiyo, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha, xisaabihi khasnajiga iyo hoolka lagu shireeyey. Waxaa laala wixii shaqo wadi jiray oo waxa ahaan jiray ee shaqaale hoose ahaan jiray ee male meel fadhiistaan male, xafiisyada kale buu saaran yahay. Marka haddeerto insha Allah dalabka waanu sameynay hay'adda UNHCR iyo meel kaleba in laga caawiyo extension xafiiska lagu sameeyo oo ilaa afar shan xafiis oo kale, shan qol oo kale.
Dhanka kale, maayarka ayaa ka warbixiyey waxqabadkiisii inta uu maayarka ka ahaa degmada in Laascaanood, isaga oo sheegay inuu ku guulaystay inay furaan waddooyin badan oo markii hore xidhnaa, islamarkaana ay dhisaan sariibad cusub oo ay maalgelisay dowladda dhexe ee Somaliland. Maxamed Shaqalle,